Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay maalgashiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo goobta kusoo bandhigay hal abuurkooda iyo ganacsigooda kala duwan, iyadoona ay maalgelinta ay ka qayb qaateen hay'adda USAID iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dalka. Waxaana la maalgeliyey 340 dhalinyaro, iyadoona lagu maalgeliyey lacag cadadeedu tahay 1.6 milyan oo dollar. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, dhalinyaro isaga kala yimid qaar kamid a degmooyinka gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay wasiirada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoona sheegtay in dhalinyaradu ay mudan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag.
In loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka. In garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada.
Dhanka kale waxaa isna bandhiga ka hadlay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya.
Peace. One cannot underestimate nor overestimate the statement that this is the same in Somalia. In 1991, when the United States closed its doors, Somalia was in a raging civil war. But in the ashes of destruction was born a new generation.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna sheegay in barnaamijkan maalgelinta dhalinyarada lagu maalgeliyey 340 dhalinyaro oo isaga kala yimid gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, lacag cadadeedu tahay 1.6 milyan oo dollar.
Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horeysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknolojiyadda.
Xamde Maxamed Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.